Warbaahinta dunida caawa waxay aada u hadlaysaa geerida boqoradii ugu xukunka dheereed waddanka Ingiriiska ee Queen Elizabeth ka labaad oo ku geeriyootay isbitaal dalkaas Ingiriiska ku yaala. Haddaba, sida warbaahinta caalamka iyo tan UK bay u hadalhayaan, waxaa si toosa igala qaybgalaya oo ila falanqeyn doona Cabdirashiid Maxamed Nuur oo ka tirsan telefishinka Universal, London jooga. Cabdirashiid, soo dhowow. Geerida Queen Elizabeth iyo sida Ingiriiska looga hadlayo.
Aad iyo aad, Burhaan iyo idaacadda Kulmiye, dhammaantiin waa idin salaamaya, waa dhowahay. Sidaa hore u sheegtay, Burhaan, galabta xilliga adiga UK markay ahayd 5ta galabnimo ayaa waxaa lasoo sheegay in geerida boqoradda Queen Elizabeth 2, oo ah boqoradda ugu, markii loo eego waddankan Ingiriiska guud ahaan xagga shaqada ama xilka ay hayso, boqoradda ugu marka loo eego nimada oo dadka ka horreeyay oo dhan inta badan xilligaas ay hayn, laakiin ayadoo fursad u heshay oo inta badan fursadaasi Ilaahay oo siiyey in xilligaasi ay kusoo gaarto ayaa geeriyood. Waxaana la sheegay in da'deedu ay ahayd 96 jir oo 100kii sano 4 sano keliya ugu hartay. Marka geeridaasi ayaa maanta guud ahaan caalamka hadalhayaan, gaar ahaan waddankan Ingiriiska oo tacsidaasi guud ahaan caalamka la qaybsanaya.
Meeqa sanay xilkan haysa boqortooyada?
In ka badan 70 sano ayaa hadda la sheegay. 70 sano ayaa xilkan haysay boqoradda, waxaana ay ahayd boqoradii ugu dheereed runtii xilka waddankan Ingiriiska, gaar ahaan boqoradda soo maro, ayadoo ay caafimaadkeeda galabta la sheegay adiga saacad ka hor duhurka xilliga UK time ama Ingiriiska in mar uun takhaatiirta loola cararay isbitaalka oo ayadoo caafimaad qabto, maadaama la arkayay maalintii Talaadada ahayd ayaa waxay dhaarisayba boqorad cusub ee waddankan.
Ra-iisul wasaaraha cusub
ee Boris Johnson ayuu ra-iisul wasaaraha cusub, gabadha lagu magacaabo Liza, ayay dhaarisay. Taasina waxay noqonaysaa oo taariikhda markii loo eego markii 15aad ama ra-iisul wasaarihii 15aad ee waddankaas soo maro, marka laga Churchill ninkii loo yaqaanay Ingiriiska soo maray xilligii dagaalada World War Two iyo soo maray, ilaa Liza oo maanta shalay ugu dambeysay ayay dhaaray. Marka taariikhda runtii aad u weyn ayay ku leedahay caalamka boqoradan. Inta badan goobaha publica ama dadweynaha ay iskugu yimaadaan ay kasoo qaybgaleen xafladaha ma ahayn mid inta badan lanayo caafimaadkeeda. Dadka ayay salaamaysay goobaha inta badan telefishinka kama soo muuqato, laakiin arrintaas saas ayay ahayd, Burhano.
Maxaa lagu Maxaa lagu xasuusanaya marka intii xukunka joogtay habdhaqankeeda boqortooyadoo kale?
Inta badan wanaag badan ayaa laga sheegayaa oo inta badan taariikhdeeda marka laga sheekeynayo, markay hadday noqon lahayd guud ahaan familka ama qorada oo waddankan, inta badan ammaan ayay usoo jeedin iyo sida inta badan waddanka u kala hagayso. Tusaale ahaan, waa taqaanaa wadamada haddana prime minister ama ra-iisul wasaare weliba soo maro ayadoo xukunka soo qaadan ama fursad oo uu soo helin in sida waddanka uu shaqayn lahaa ayay usoo dhistaa. Kadibna haddii xaalad adag waddanka uu kusugan oo kale loo laabanayo ama marjaca loo laabanayo, ayadoo ayay ahayd oo waddanka kala hagayso dhibaatada. Iyo tusaale ahaan hadda sanadkan waxyaabaha la tabanayo waxaa kamid ah bisha soo socota October, guud ahaan inta badan Yurub waxaa ka dhacay dagaalkii Ruushka, saameyn weyn ayuu ku yeeshay Yurub. Taasina waxaa kamid ah UK hadda inta badan waxyaabaha laga cabsanayo oo idaacadaha iyo telefishinada oo dhan shacabka ay wadi in gaaska ama electriga waddankan familada qaar qorshaha uu yahay October doono xiliyada dambe, maadaama gaaskii kor u kacay, waxyaaba badan sicir kor u kacay. Marka boqoradda oo kale waxaa laga filayay in isbuucan soo socdo in arrintaasi ay kala hadasho ra-iisul wasaarada cusub si dadka loogu naxariisto electriga iyo gaaska iyo dhibaatadaas kulli inay wax ka qabtaan. Yacni mar waliba ayada ayaa loo laaban jiray, haddii siyaasad ahaan ay noqoto, ciddii iscasisho, dagaalada oo kale marka la galayo, waxyaabo badan.
Dhinaca kale marka laga fiiriyo dabeecad ahaanteedu, ma qof isla weyn bay ahayd? Ma sideeba dadku la dhaqmi jirta?
80% inta dad ka sheekeynayo ama siyaasiyiin hadaqdaan taariikhda marka laga sheekeynayo, qof aad iyo aad u wanaagsan ayay ahayd ayaa laleeyahay. Oo runtii weli waxaa aniga la kulmay dad ayada lasoo kulmay ayaa la kulmay.
Aniga inkastoo laba jeer ilaa saddex jeer aa booqday gudaha xarunta ay degan tahay oo fursad helay in halkaasi gudaha u galno, oo tusaale ahaan safiirkii waddanka Ingiriiska oo kale markuu imaanayay in halkaasi aad tagno, iyo Mo Faarax oo kale xilli la guddoonsiiyey seerka ama ayada ay guddoonsiisay oo kale. Runtii inkastoo personal aan kulmi, laakiin dadka inta badan markay ka sheekeynaya waa qof aad u naxariis badan, waa qof sidaa u wanaagsan, waa qof yani mar waliba wanaag ayaa laga sheekeynaya oo ma ahayn runtii weyn, inkastoo runtii ayadu siyaasad ahaan iyo waxyaabahaas axba shaqo ku lahayn ay dhexgeli jireen, laakiin korkaas ay ka maamusho wadamada laysku yidhaahdo Commonwealthka oo runtii ah wadamo inta badan dhaqaalahood aada u buuran yahay.
Waxaa la yidhahdaa
Marka guud ahaan shacabka Britain maalmaha soo socda.
Ugu dambeyntii marka, sidee loo aasi doonaa? Yaa la wareegi doona xukunka?
Aad iyo aad, aad iyo aad, sidaa u sheegtay waaba saxe. Inta badan in prime ministerka iyo howlahaasi ayada inta badan waxay u dhaaftaa in baarlamaanka iyo golo kale iyo aqalka howlahaasi inay xooga saaraan, laakiin markii jiq ay noqoto waa qofta loo inta badan howshaasi gudi gasho. Haddaa usoo laabto yaa la hogaamin doono ama howshiyaa qaban doono, ilaa iyo hadka ama wararka ugu dambeeyey ee jaalada ay qorayaan, horta inta badan 80% waxaa hogaanka la wareegi doono cunuga ee ayadu u tahay oo Prince William, sida hadda inta badan qorshaha uu yahay oo ayaduna ay dooratay, inkastoo wiilkeeda oo joogo, laakiin haddana waxaa la leeyahay Prince William ayaa ah boqorka, maadaama shaqada inta badan oo waday, howlihii inta badan oo hayay boqorkaasi 80% asaga ayaa loo dooran doonaa. Laakiin la sheegayo sida wararka aan daawanayno, howsha berito waxay kusoo laabanayaan London, kadibna waxaa kulmi doono guud ahaan boqorada iyo familkeeda iyo ilmaheeda, caruurteeda oo in ka badan 12 caruur ah oo ayadoo ay dhashay iyo kuwa ay sii dhaleen ayaa xukun. Waxayna u badan tahay wiilkeeda Charles oo hadda joogo oo qabi jiray Prince Diana oo ah boqorka labada wiil ee William iyo Harry oo ayaguna hadda soo laabteen hooyadood. Marka waxay u badan tahay in Prince Charles oo noqon doono ah, laakiin waxay u badan tahay in boqorka oo noqon doono Prince William oo ah wiilka Prince Diana ee dhashay, sida loo badinayo. Laakiin go'aanka ugu dambeeyo berito ayaa kusoo laaban doonaan magaala London, maadaama hadda London banaanka. Marka kadib go'aanka ayaa guddiga ayaa gaari doona, gaar ahaan boqorada maamulka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.